Aynu ku bilownay munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyn ayaa maanta magaalada Hargeysa loogu qabtay siyaasi Cabdow Axmed Aaye, kaas oo shaaciyay inuu ku biiray xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Muuqatay xisbigaa Kulmiye iyo xukuumaddiisii inay dalkii qarankii Jamhuuriyadda Somaliland maamulkoodii in dhib weyne uu ka soo gaadhay, inay ummaddii walaalo ahaa ee dalka ku noolaa ee ehelka iyo walaalnimada lahaa inay kala qaybiyeen oo kala firdhiyeen. Xisbigu wuxuu gaadhay inuu dalkii qayb dhami ay maanta gacantiisii ka baxdo oo aanay ka tirsanayn intii Jamhuuriyadda Somaliland ee kale. Xisbigu Kulmiye wuxuu hadimooyin u geystay jabintii ciidamada qaranka. Marka sidaa loo eego qaybintii bulshada halkuu ka gaadhay, wuxuu ku kala tilmaamay bulsho dhan oo ka mid ah qaranka inuu ku tilmaamo cadowga gudaha. Waa nasiib darro. Anigu cadowga gudaha waxaan u aqaannaa hoggaamiyaha ciidankiisa jebiya. Waxaan u aqaannaa hoggaamiyaha cadowga gudaha. Waxaan u aqaannaa hoggaamiyaha dalkii qaybi farihiisii isagoo xukumaya ay ka baxday. Waxaan u aqaannaa cadowga gudaha cadaaladda iyo sharciga ninka bulshada xoog iyo cadaalad darro ku xukumee jeelasha ugu rida ayaa cadowga gudaha ah. Waxaan isleeyahay haddaan ka soo gudbo intaas, waxaa dadku isweydiinayaa: Cabdo muxuu Kulmiye uga yimi ee Waddani ugu soo biira? Waxaan runtii ugu soo biiray xisbiga Waddani. Ma fududa mana sahlana aragtidu. Markaan muddo dheer ama muddo badan daraasadaynayey, eegayey xisbiga sharcigiisa iyo nidaamkiisa kala dambayneed, markaan intaasi muddo ku soo jiray, waxaan go'aansaday inuu yahay xisbigii dalkan ka saari lahaa tabaalooyinka maanta haysta, xisbigii bulshada isu keeni lahaa ee hanan lahaa ee midayn lahaa. Waxaan u arkay inuu yahay xisbigii dalka inta ka maqan soo celin lahaa ee Somaliland oo buuro ah oo dal iyo qaran, jamhuuriyadtii Somaliland oo isu dhan hantiyi lahaa. Markay sidaa tahay, waxaan aad iyo aad go'aan ugu go'aansaday inaan ka mid noqdo xisbiga rajada dalka. Masraxaddan uguma talagelin inaan wax badan idhaaha maanta, laakiin fagaarayaal badan ayaan dareenkayga iyo aragtidayda oo dhan aan ku soo bandhigi doonaa. Waxa weeyaan maanta Waddani wuxuu ku shaqayn doonaa, sidaan u rajaynayo, siduu bulshada u wada hanan lahaa. Halkaa maanta wax ma yaalliin. Xisbigii aan ka midka ahaa ee xisbigii aan ka midka ahaa ee aan ka midka ahaa asaasayaashiisa ee aan golihiisa dhexe ku soo jiray ee maanta wuxuu taagan yahay hungub markii uu dalka qalalaase ummadeed uu geliyey. Wuxuu gaadhsiiyey inuu maalinba markuu arkay Inuu dalkii aanu dadkii iyo bulshadii gacan ku hayn, inuu maalinba tallaabo qaado uu ku kala dhantaalayo sidii loogu dhowaan lahaa doorasho qarankan ka dhacda oo badbaadisa. Waddani waxaan leeyahay, xisbiga Waddani, waa in dhammaanteen aynu guntiga isu xidhannaa qarankan sidaynu uga badbaadin lahayn maanta dhibaatada xoogga ah ee haysata, oo ah inaan dalkii barhkii gacantaba ku jirin. Waxaan ku soo gunaanadayaa, waxaan ku soo gaabinayaa, ku soo gunaanadayaa degaanka aan ka imi ama gobollada bariga marka la xisaabtamo waxaa ka jirta dhibaato xoog leh. Dagaalkii ka dhacay Laascaanood waxaa loo soo raray inuu noqdo dagaal ciidamada madaniga la yidhaaho, oo xadkii inta 150 laga soo kacay la keeno xadkii Soomaali gobolladii dhexe intoodii lagu soo ekaysiiyo. Maantana ciidamo loo bixiye madani ay hor fadhiyaan oo dalka ay difaacayaan. Miyaanay su'aal la isweydiiye ahayn ciidankii qaranka ahaa ee xoogga badnaa ee hanka iyo qabka lahaa halkay ku dambeeyeen? Waxaan rajaynayaa tallaabadaa inuu Waddani soo celiyo oo uu ciidankii dib u dhiso oo uu hankiisii iyo qabkiisii uu ku lahaa Geeska Afrika uu dib u taabageliyo oo dib ugu soo celiyo.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee Soomaaliya. Sida warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdulaahi Axmed Nuur.
Shirkan uu gudoominaya gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya iyo qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed. Ujeeddada shirkan ayaa ahayd sidii loo furi lahaa sanduuq dhaqaale loogu ururinayo gargaarka degdega ah si wax looga qabto xaaladaha bini'aadanimo ee ka dhasha masiibooyinka rabbaaniga ah. Dhinacyadii ka qaybgalay shirkan ayaa isku raacay ahmiyadda ay leedahay arrintan, waxaana sidoo kale la go'aamiyey in wax looga qoondeeyo hay-adda maareynta masiibooyinka lacagaha ka soo xarooda badeecadaha dalka soo gala iyo kuwa ka baxa. Sidoo kale waxaa shirkan lagu soo bandhigay warbixin guud oo ku saabsan khasaarihii ka dhashay daadadkii iyo fatahaadihii El Nino ee sanadkii lasoo dhaafay ka dhacay qaybo ka mid a Soomaaliya. Ugu horreyn shirkan waxaa ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabeere iyo gudoomiyaha midowda bangiyada Soomaaliya.
Aadan usoo dhaweynana kulankan, waa runtii kulan aada loogu baahnaa oo muhiim ah, sababtoo ah maalin walba inaan ka dabatag noqono, inaan kahortagaa ka fiican in loo tashado. Marka aadan ugu mahadinayna maarayaha inuu barnaamijkaas fikirkaas aada ugu fikiray, iyadoo hadda aysan dhibaato jirina inuu maanta noogu yeerana waa idan alxamdulilah, waa war helaa tala hela waaye. Aadan ugu mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan rajeynaa marka maaraya inaan kaabi doono, annagoo si guudba awalba uga shaqaynaynay qaranka Soomaaliyeed ula shaqaynaynay iyo ummadda Soomaaliyeedba, inaan haddana si gaara hay-addaas oo annaga nagu abtirsanaysa inaan maarata dhibteena saan ku cabsan. Waxaan rabaa marka inaan ku daro tala ahaan, waxaa jirta, waa run sida hadda agaasimuhu ka dhawaajinayay, mar kasta xilliga markii la gaaro February iyo Marso abaaraha dhaca oo marka webiyadii ay guraan, marka April iyo May lasoo gaarana webiyadaa soo bilaaba fatahaada dhibaata. Marka waa laba xilli oo isku dhow oo marna abaar loo diyaar garoobayo oo dadkii mujaacada dhibaata imaanayso, marna ay fatahaadii ay imaanayso. Marka waxay kutusaysaa qorshe la-aanteena inay tahay waxa dhibta keenaya intaasoo dhan.
Ka hortag la aado, dabatag laga gudbo, aad aadaan usoo dhaweyneynaa. Annaga haddaan bangiyada nahay, waa sanduuqa la fura in la yidhaha horta furaynaa sanduuqa. Waxaan ballan qaaday sanduuqaas inaan furno, laakiin qaybta nooga aadano ama zakada ha noqoto ama bangiga gaarkaana waa ka qayb qaadan doonaa. Laakiin annaga kow sanduuqaas inaan furno asoo sharciyeysan, markii aan helno sharciyadaas, dukumentiyadaas markaan helno waa furaynaa haddii Ilah yidhaahdo. Anagoo ku hadlaya magaca ururka bangiyada Soomaaliyeed, 14-ka bangi hadda jooga waan ka furaynaa insha Allah. Taas waa midda annaga qaybta nagu aadan oo inaan furno sanduuqaas. Saadaashaas la saadaaliyo dhibka waxaan ku dari lahaa bal in horta Ilaah la baryo, Ilaah horta naga celiyo dhibkaas lagu daro ducada Ilaah la baryo marka hore.
Gabagabadii waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle.
Waxaa dhacay laba fatahaad, abaar aada u xooggan, dagaallo aada ogtihiin oo dib u xoreyn dalka lagu hayay. Ganacsatada Soomaaliyeed waxa ay qeyb muhiima ka qaateen Gargaarkii degdega ahay ee lagu badbaadinaya nafta ummadda Soomaaliyeed. Mudanayaal, sanadka 2024 waxaa la qiyaasayaa ilaa iyo 5.2 milyan oo qof inay u baahnaan doonto gargaar deg deg ah, kaasoo hay-adaha dunida iyo dadkana kaalmeeyo ay ugu talagaleen 1.6 billion in loogu yabo. Haddaba annaga oo fulinayno qodobka sideedaad farqadiisa labaad ee sharciga lagu aas-aasay hay-adda maareynta masiibooyinka, waxaan furaynaa sanduuqa gargaarka deg dega ah, Emergency Response Fund, si annagane si cilmiyeysan oo sharciyeysan aan u noqono dad dadkooda u kaalmeynayo oo sanduuqaasi ku adeegayo. Si loo abuuro sanduuqan, waxaa kale oon soo jeedinaynaa in guddi farsamo oo ka kooban hay-adda, rugta ganacsiga iyo dhammaan bulshada in muddo 2 isbuuc ah lagu diyaariyo sanduuqaas.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir ayaa kormeer amni ku tegey degmada Warta Nabadda. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Cabdi Iidle.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen warbixin ay ku siiyeen mas-uuliyiinta maamulka degmada oo ay ugu horreyso guddoomiyaha degmada Seynab Xaabsey. Kormeerkan oo ujeedkiisu ahaa u kuurgelidda amniga iyo horumarka bulshada ee ay ka mid yihiin dhismayaasha iyo dayactirka jidadka iyo sidoo kale horumarka guud ee ka socda degmada, ayuu guddoomiye ku-xigeenku waxa uu ku tegey waaxyaha iyo xaafadaha kala duwan ee Warta Nabadda. Intii kormeerka uu socday ayuu guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta maamulka degmada Warta Nabadda waxa ay kormeer ay ku tageen wadooyin la saarayo interlog, kuwaas oo qayb weyn ka qaadanaya bilicda xaafadaha iyo guud ahaan degmadaba. Xaafadaha Cali Kamiin, Xamar Bili, Xamar Jadiid, Neeshinka iyo meelo kale ayaa ka mid ah goobaha uu kormeerka ku gaaray. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir Seynab Xaabsi ayaa ugu horreyn ka hadashay howlaha ka socda degmada.
Iyagoo u kuurgalayay howlaha shaqo ee bulshada ku dhaqan degmada Warta Nabadda aan u hayno, hadday noqon lahayd dhanka amniga, arrimaha bulshada iyo dib u dhiska oo aad aragtaan howlaha baaxadda leh ee ka socda degmada. Waana uga mahad celinaynaa maamulka sida wanaagsan ee isla xisaabtanka iyo korjoogteynta ee uga go'an tahay qorshaha hirgelinta 2024 maamulka gobolka Banaadir hortabinta u leh. Annagoo isku duubanna maamulka degmada waxaan leenahay waajibaadkeeniina la amray ee aan mas-uuliyadda u haynay maamulka degmada haddaan nahay, dhinacayga taagan yihiin xogayihii degmada iyo gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada iyo hay-adihii amniga saraakiishoodiiba, mudana guddoomiye iyo dhammaan mas-uuliyiinta sharafta leh. Waad aragtaan degmada Warta Nabadda shaqadooyinka sida ay uga kala socdaan iyo sida heeganka xafiisyada kala duwan loogu yahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah annagoo dhan kastaba hadday noqon lahayd amnigii iyo horumarintiiba aan si iska kaashanayna bulshadeena qeybaheeda kala duwan ugana soo dhalaali lahayn.
Maxamed Axmed Deeri Yebaho, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, oo isna kormeerka kadib warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in horumarka ka socda degmada Warta Nabadda iyo amniguba ay qayb ka qaateen bilicda iyo sidoo kale kobaca degmada Warta Nabadda.
Annaga haddaan nahay waaxda xafiiska amniga iyo siyaasadda, maalinba meelaan shaqo ka qabanna. Shaqooyinkan maantay aan ka qabanna degmadan ama kormeerka iyo shaqada hadda guddoomiyaha degmadu ay ka hadashay oo aan ugu nimid degmada waxay ka mid tahay shaqada shaqooyinkeenna ama shaqooyinka ay waaxda amniga iyo siyaasadda iyo xiriirka degmooyinka iyo kulli rootiinka oo maalinba meel laga qabto degmooyinkana maaragtay lagu kormeero howlaha kala duwan oo ka socda, hadday tahay amniga, hadday tahay maaragtay mashaariicda iyo shaqooyinka kala duwan oo ka socda, iyo bulshadu xaqiiqatan sida ay u aragto degmada iyo maamulkeedu sida ay ugu adeegaan. Waqti badan ayaan maantay la qaadanay maamulka degmada, meelo badanaan soo marnay, jidad fara badanaan soo marnay, xaafadaha dhexdooda, waaxaha dhan oo degmada waa ku soo wareegnay. Meelo waxaan tagnay ciidamada ammaanka jegboyntiyada amniga degmada laga sugo, Taliyaashii ciidamada ammaanka waa nala socdeen iyo dhammaan maamulka intuba. Shaqo fiican oo xaqiiqatan aad u qurux badana ka socota degmada, hadday tahay dhanka amniga iyo dhanka maamulka iyo serviska iyo adeegyada kala duwan oo bulshadan loo qabanayo intaba. Waxaan rabnaa maamulkana aan u sheegno kulana dardaaranay in laga sii xoojiyo inta ay tahay. 2024 ayaa lagu jiraa. Waxaan rabnaa inaan horumar ka samayno sidii 2023dii ay shaqooyinku ahaa jireen. Xaqiiqatan waana ku socotaa. Hadda meeshaan aan taagannahay oo aad arkaydiin, jidkan aan dhex taagannahay waa jid ka mid a mashaariicda ka socota degmadan. Waa jid interlog ah. Jidad fara badan oo kale oo sidaan oo kalena waa soo aragno degmada ka dhex socda. Waxaana loo sheegaya guri jidkan ama meeshaan hadda aan taagannahay interlogan laga sameeyey, guryaha ku soo jeedoo kale inay 150,000 iyo 200 ay ahaayeen, maantana 300 iyo xoogaa inay marayaan. Sababta keenaynaadana waxay tahay mashaariicda meeshan ka socota ama jidkan. Waad dareemi kartiin, ama jid laamiya ama jid interloga oo asaga laftirkiisu laamiga ah ka liidan, guriga markii hortiisa uu maro iyo xaafadda uu maro waa ka qiimo badan tahay xaafadaha kale, waa ka qiimo badan yihiin.
Maxamed Iide, Universal TV, Muqdisho.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Shir looga hadlayay arrimaha qaxootiga iyo sidii weliba fursado maalgashi loo siin lahaa qaxootiga ku nool in ka badan 10 dal oo ku yaala gobolka Geeska iyo bariga qaaradani Afrika ayaa lagu soo gabagabeeyey maanta magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyay markaasi hay'adda qaxootiga Qaramada Midoobey ee UNHCR. Sidoo kale shirka waxaa goobjoog ahaa madax ka socotay urur goboleedka IGAD iyo Ururka Bulshada Bariga Afrika. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya ee hogaaminaysa markaasi guddoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Marwo Safiya Xasan. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya iyo weliba jaamacadaha ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Shirkan oo 4 maalmood ka socday magaalada Nairobi ayaa si weyn looga dooday markaasi fursadaha maalgashi ee qaxootiga la siin karo iyo weliba isbeddelka cimilada. Shirka ayaa markuu soo dhammaaday waxaa TV-ga Universal la hadlay qaar ka mid a madaxda ka socotay shirkadaha isgaarsiinta iyo dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ka warbixiyey nuxurka shirkan oo muddo 4 maalmood ka socday magaalada Nairobi.
Marka shirka waxaa aada xooga loogu saarayay kaalinta ay private sectorka ama ganacsiga gaarka loo leeyahay uu ka geysan karo sidii loo daryeeli lahaa loona hagaajin lahaa nolosha dadka qaxootiga ah iyo barakacyaasha ee jooga dalka Soomaaliya. Sida la ogyahay, riboortada ugu dambeeya ay sheegayaan, barakacyaasha dadka ah ee Soomaaliyeed ee jooga dalka gudihiisa waxaa lagu qiyaasay inay yihiin 18% dadka Soomaaliyeed ay ka yihiin, ama ilaa iyo 3 milyan iyo jarjar ay yihiin. Marka waad dareemi kartaa dadkaasi marka xaaladooda nololeed runtii waa iska xaalad adag. Sidoo kale waxaa jooga qaxooti ka yimid wadamo kala duwan oo ku nool dalka Soomaaliya. Marka dadkaasi noloshooda sidii wax looga qaban karo, laisu kaashan karo, khaas ahaan haddii private sectorka aan nahay, waxaa la garowsaday inay muhiim tahay in private sectorka ay role fiican ku leeyihiin.
Dadkaas barakacyaasha oo runtii dad badan ah, 4 milyan ku dhow, iyo qaxoontiga ay maaragtay loo samayn lahaa mechanism lagu taageero oo ay maaragtay dhammaan hay'adaha daneeya, ama dowladaha haata ama private haata ama hay'adaha caalamiga haata, ay isaga kaashan lahaayeen inay dadaaladooda ay midayn lahaayeen sidii ay dadka wax ugu qaban lahaayeen, hadday ahaan lahayd helista aqoonsi la isku hadlayn karo, hadday ahaan lahayd sida ay ula falgeli lahaayeen financialka ama hay'adaha ay u access garayn lahaayeen hay'adaha bangiyada.
Oo annaga aan wax uga qaban karno, hadday ahaan lahayd dhinaca sharciyada, oo hadda runtii hay'addu ay samaysay sharciga magangelyadoonka oo asaga mardhow madaxweynuhu saxiixi doono, sharciga dadka soo barakacay ama dadka gudaha ku barakacay oo IDP Actiga la yiraahdo oo asagana hadda baarlamaanka aqalka hoose yaala, sharciga ama siyaasadda aan uga soo horjeedno ama aan uga Siyaasadda aanu la tacaalin ayadana in dadka soo barakacay ee tabarta dar in xoog lagu saaro, ama aan policygaas ama siyaasaddaas aan u naqaano evictionist policy aan raacno. Sharciyadaas qayb bay ahaayeen runtii waxyaabaha ugu muhiimsan oo wax laga qaban karo. Dhinaca kaloo ayadana wax naga qaban karo oo aadka ayadana muhiim u ahayd waxay ahayd inclusionka waxa la yidhaahdo, ama in la empower gareeyo, fursad la siiyo dadkan soo barakacay ee qaxootiga ah, ee gaar ahaan haweenka iyo gabdhaha in fursad la siiyo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Soomaaliya, Safiya Xasan Maxamed, ayaa ka warbixisay shirkan maanta ugu soo gabagaboobay magaalada Nairobi, kaas oo looga hadlayay fursadaha maalgashi ee qaxootiga.
Inaan kasoo qayb galno shirka loogu qorsheynayay sidii loo horumarin lahaa haweenka iyo maxaa ee cimilada ay waxyeeleysay ee gobolka East Africa iyo Great Lakes, oo la rabo in maaragtay la dhaqaalo geliyo qaxootiga, barakacayaasha iyo dadka dib u soo noqonaya, si ay maaragtay u heli lahaayeen xoriyad ay ku noolaadaan, uga baxaan culaabta saaran. Waxaa shirka kasoo qayb galay qeybaha bulshada, private sectorka, waxaa kasoo qayb galay hay'adaha waxbarashada, waxaa kasoo qayb galay dowladda inteeda qaarkeeda, xafiiska hay'adda qaxootiga NIRA, maxaan ku yirahdaa, wasaaradda qorsheynta iyo maaragtay iyo maxaan ku yirahdaa shaqada shaqaalaha. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay regionka hay'adaheeda, IGAD, maxaan ku yirahdaa, East Africa Community, si maaragtay loo qabto regionka haweenka maaragtay iyo maaragtay cimiladu ay waxyeeshay, si loo xoojin lahaa, wax loogu qaban lahaa. Shirka oo dhaqaalo geliyey African Bank, waxaana maamulayay hay'adda UNHCR. Qeybtiisa dambe ayaa waxaan ula tegi doonaa, dib ugu noqonaynaa dalkii, si markaasito halkaasito aan ugu sii xoojino, loo awoodeyn lahaa oo Soomaaliyana ay wakiil uga noqon lahayd bulshadeeda qaxootiga ay hayso iyo kuwa dib wadda kusoo noqonaya iyo dadkeena barakacay haweenku ay u badan yihiin.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Dadka maqalka naafada ka aya waxay dhigeen banaanbax cabasho ah kaasoo ay ku qabteen magaalada Muqdisho, waxaanay baaq u direen dowladda Soomaaliya. Siduu warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray mar kale Maxamed Cabdiile.
Qaar ka mid ah dadka maqalka la' ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa maanta dhigay banaanbax ay kaga soo horjeedaan hadal dhowaan xildhibaan Sareedo oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ka jeedisay fadhiga baarlamaanka, kaasi oo ahaa inaysan caawinaad u baahnayn dadka maqalka la'. Dadka maqalka la' ee isugu soo baxay fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho ayaa watay boorar ay ku qoran yihiin ereyo ay ku muujinayaan sida ay kaga soo horjeedaan hadalka ka soo baxay xildhibaanada. Ugu horreyn waxaa banaanbaxa ka hadashay Macalin Samiira Cabdulaahi Diiriye oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa dadka maqalka la' ee magaalada Muqdisho ku nool.
Ana waa magacey waxaa Samiira Cabdulaahi Ducaale. Magaceed waxaa kuu sheegaa rabaa xaynamaatis Siraad waxay dhahday dhagax dhagoolka muu baahdin caawin, muhiim ma ahan, laakiin muhiim waa dhagool ina caawiyo. Wax anin dhagax ka maqlo dadka ma hadi karayo, ana wax yariis aa dhagaha ka maqli karaa, laakiin waa ku dhib oo culeys, ma hadi kari. Halii caawi qof dhaha caafimaadka haysto, qof dhagaha caafimaadka eh, madaxa caafimaadka oo dhugaha caafimaad, annaga hani caawiyo, annaga ha caawiyo. Waxaa u baahanahay inaan turjumo u baahanahay, wax ma maqli kari, maxaad ku sameynaa? Caawi u baahanahay.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah dadka maqalka la' iyo sidoo kale xubno ku hadlayey magacooda oo kala qayb galay banaanbaxa ayaa ka hadlay arrintan, waxaana mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay ugu baaqeen in si deg dega wax looga qabto cabashada ay qabaan dadka maqalka la', islamarkaana la raadiyo xuquuqda kaga maqan dhinaca dowladda. Xildhibaan Sareedo ayay kula taliyeen inay raaligelin buuxda ay ka bixiso hadalka dhowaan ka soo yeeray.
Waxay dhaheen familigey ii sheegtay, waxay dhahday akhbaarta, waxay ku dhahay dhagool muu baahdin caawiyo, dhugaha jiski iyo idhoole iyo madaxa waalen waa caawinaa dhahay bas. Wuxuu dhahay anaga ID oo u baahanahay, ID-na ma haysano. Maalin jidka marka soo bax socdid askari waa la xiraa, waa la qabaa. Maxaa ka haleeya? Ani wax ma maqlooyo, af ma hadli kari. Ina waxaa rabaa inaa Dowladda ha dhinac caawiyo, dhinac ha la sameeyo.
Maanta waxaa muxaaraadka waxaa socda magaalada Muqdisho. Marka waxaa la rabaa dhagoolada Muqdisho joogaan oo naafada maanta muxaarad ay soo qaadeen, waxay rabaan in wax loo qabto oo sida madaxweynaha iyo wasiirka Xamsa iyo maxaa la dhahay Xasan Sheekh Maxamuud sida loogu horkeeno. Markaaneed waxay u baahan yihiin, marka waxay u baahan yihiin sidaa wax u qabtaan dadka naafada, dadka waxaa maroojiis ah iyo dadka waxaa waaye indhoola iyo dadka dhagoolada, saddex dhagoolo. Marka waxaa la rabaa markaaneetii dadka dhagooda, dadka naafada waxbaa loo qabtay, dadka kale oo dhagoolada marka wax malni qabanayo, wax malni siinaayo. Subxaan Allah. Marka dhagoolada maanta way joogaan, waxay u baahan yihiin sida dowladda loogu horkeeno.
Adigoo lixdaa lixaad qabo maanta goobaha adeega bulshada haddaad u shaqo tagto amba aad micnaha wax ka doonatay, baad u baahan tahay gurmad amba qof micnaha ku caawiyo, sida hadda isbitaalada, xarumaha migration oo kale, dhalashada, sugnaanta. Marka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay mudnaan gooni siiso dhagoolayaasha. Xildhibaanada ay micnaha ka cabanayaan micnaha inay raaligelin degdega siiso, dowladda Soomaaliyana si gaar ah xuquuqdooda uga taxadirto.
Baaqa ugu weyn aan xildhibaanada ka codsana waxay tahay iyo madaxda dowladda, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo golaha shacabka baarlamaanka, in miisaaniyada u suubiyaan dadka naafada ah, khaasatan dadka dhagoolada ah aan yacni cid u hadasha aysan jirin. Waayo ma haystaan iskuul toos ay dhigtaan, ma haystaan waxbarashay aadaan, ma haystaan macallimiin si toosa wax u baro ee iskuullada ah. Intaan shacabka Soomaaliyeed ee waxbarato ee dowladdu iskoolaadka u suubisay ee lacag la'aanta ah, ma jiro iskuul gooni ah ee dhagoolada aadaan, ee naafada aadaan. Marka baaqaasaan darayaa dowladdu.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Intaas waxaynu kusoo gabagabaynaynaa warkii habeennimo oo toosa uga daawanayseen stuudiyaha uu ku leeyahay TV-ga Universal magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Fayse Cabdilaahiya. Intaynu ku kulmi doono warka warka xiga, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad iyo warsan.